Wuxuu ku leeyahy lambar Hormuudan lacag ku shubay. Dabeetana nin boolis oo muraar dilaac baa ku dhaco. Dabeetana qolo Hormuudi wax fara badan buu la xidhiidho. Waxyaabuu ii sheegay waxaa ka mid ahaa cajaa'ibtaha. Wuxuu ihi lambarkii Hormuud sidaan u waday, qoladii Hormuud waanu helnay. Waxa ku nin lambarkaa lacagtaasaan ku shubay, waa magafe, waxa weyn maxaa wax looga qaban waayay? Wuxuu lambarkii waa la baadhay, waa la eegay. Wuxuu yidhi waxa igu soo warceliyay, waxay igu dhahdeen buu yidhi, sheekhow, lambarkani malaayiin doolar baa ku jira, malaayiin doolar. Hooyadaadii laga yaabo inay muus kugu soo korisay oo iskuul hoose kaaga bixisay oo dugsi dhexe kaaga bixisay oo sekondary kaaga bixisay oo jaamacad kaaga bixisay, nusbaloorka yare basku uga dhisan yahay ee hooyadaa ay halkaa subax walba ka kallahdo ama dhuxusha ay ku iibiso ama tamaandhada yar ay ku iibiso, intada Liibiya lagaa soo garaaco hooyadaa iyo meel dhexe iyadoo magafa ku haysto lagu xidhxidhay, dhiig iyo dheecaankuba kaa da'ayo, calooshu intay wareegto iyadoo dhowr iyo 20 sano saambuus dul fadhiday muuskaa yar, qalbiga ha dhaqaajo, nusbaloorkeeda ha ka iibin. Waar dadkan magafayaasha ah iyo burcadan la shaqaysanaysa ee caruurta yaryar ee meelahan iska joogta laymanka u soo raacaya ee inantii yareedan weligeed bixin iyo inankiira aan weligii bixin dhehelayo, dee sirdoonkeennu aad buu awooddiisu u sarreyso, wax fara badan baynu ogaan jirnay. Waxa weeyaan bal arrinkaa il ha lagu eego sababta loo aqbalaya in lacagtii magafaha caruurta lagu qalanaya ama waxa weyan carruurteena madax furasho looga dhiganayay ee baadda ahaa, shirkaduhu waxyaabay u aqbalayaan in telefoonadooda lagu shubto magacu doono qofkaas ha sheegto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Halkani waa KF Media, stuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa stuudiyaha igula sugan Sheekh Khadar Mawlid Cali Abubushra oo ka mid ah culimada dhallinyarada ee Somaliland. Waxaan doonaynaa maanta markaa inaan ku hadalno muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira ama saddexdii bilood ee ugu dambeeyey inay si weyn ugu soo badanayeen dhulka Soomaalida dhalinyaro ka tahriibaysa wadankooda. Waxaan doonayaa marmarkaa inaan ka hadalno dhibaatada iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee keenaya in dhallinyaradaasi ay ka baxaan. Bal marka hore Khadar, waxaan kugu soo dhaweynayaa KF Media. Bal waxaad nooga warantaa ugu horeyn maxaa sababay in dhallinyaradu waqtiga xaadirkani ay tahriibaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maxamed Cabdi Qalinle iyo dhammaan tiimka KF Mediaba waad islaamaya, waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waan dhowahay. Runtii Maxamedow, sidaad sheegtay, tahriibku baryahan dambe aad buu soo badanayaa, waana aafaadka iyo musiibaadka waaweyn ee inagu habsaday bay ka mid yihiin. Balanbalka iyo durxumada waalidiinta ku dhacaya iyo hooyooyinka faraha badan leh iyo aabbayaasha bayhoofaya aynu arkayno waxay ka mid tahay waxyaabaha qof kasta oo damiir leh uu ka damqanayo ama uu ka jirircoonayo markuu arko. Maxaa sababaya haddii aad su-aasha ay weydiisay? Kolley dhowr qodob ayaa sabab u ah in qofku tahriibo. Qodobka koowaad waa qofka oo aan qanaaco ku lahayn nolosha uu ku nool yahay markaa waxa weeyaan uu joogo. Tusaalahaan ama waxa uu haysto oo iska yar ama dan yar uu yahay inaanu ku qancin. Inuu qofku ku qanco waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siino waa qeyb iimaanka ka mid a, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: qad aflaxa man aslama wa risquhu kafaafan wa qanacahu Allahu bima ataa. Marka waxa weyan qofku waxa aflaxay qofka islaamay risqigiisu kafaaf yahay, yani wixii ku filan cunaya, wixii Alla siiyena ku qancay ee qaatay. Dhalinyaradu qodobkaasi waa qodob ka mid a qanaaca la'aanta, inaanu qofkii ku qancin waxa weeyaan wixii Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Qodobka labaad ee kale ee sababa tahriibka, inay dadku isdhiibaan ama wadamo gaalo tagaan ama naftiisa uu biimeeyo ama uu badda ku tuuro ama ay bahaluu cunaan, isagoo laga yaabo inuu ka cararayo, isleeya faqrigan iyo waxaan iskaga taga ama oo nolol raadso. Waxaa ka mid a qaybta iyaduna qofku inaanu diinta aqoon badan u lahayn. Haddaad dib u raacdo dhammaan dadka tahriibay ama in dhimatay in badbaadayba, bayskooda diimeed ama ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo qaabkay haayeen, agtharkoodu ama iimaaniyaadkooda dacfi badan baa ku jira. Taa waxaa kugu daliila qofku markuu diinta aaminsan yahay, nolosha waxa loo abuurtay uu garanayo, adduunyada macnaheeda uu garanayo, qanaacadaa horay daba socotaayo, dee wuxuu dabaqayaa waxa weeyaan aaminaaddii diinta Islaamka inoogu jirtay. Tusaale ahaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqi illah, waanaynu wada rumaysanay.
Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa hadday akhriyi lahaayeen siirada nebiga iyo axaadiista nebiga iyo shareecada nebiga, qaar badan may tahriibeen oo maanta tahriibi ama aqoon ay u lahaan lahaayeen. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Maxamed marka laga warramayo nolosha ku noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo maanta dhallinyaradeenna iyo kuwa tahriibaya ee badda ku daatay ee qaarna inaga madheen, qaarna ay dhexda kusii jiraan, qaarna laga yaaba inuu hanqal taagayaan. Noloshu Nabiyullaahi Maxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam 90% nolosha iyagu ku noolyihiin ayaa ka fiican oo ay ka nimca iyo barwaaqo badan. Dacful iimaan baa markaa ku dhacay dadkan, adduunye jacayl ayaa ku dhacay. Markaa qofkii wuxuu adduunyunbuu doonaya, aakhiradiiba markaa ku yaraanaysa. Qofku markay qaybta diinta ku yaraato, aakhire ka warwarkeeda ku yaraada, waxa ku batoon adduunye ka warwarkeeda. Walidaalika haadaanta ma arko, waxa ka sheeyunbuu arkaa. Arrinka markaa ku saabsan ee qofku inaanu diinta baranin ama aanu aqoon u lahayn ayaa keenaysa. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Curwa siduu Caaisha ka warinayo, waa tii lahayd waxaa laga yaabaa inay bili bilato, bil labaadi bilato, tu saddexaadi bilato, iyadoon guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax daba laga shidin. Markaasuu Curwa la yaaba, habar yar, maxaa cuni jirteen? Markaasay tiri, Nabiyullaahi Maxamed timirta iyo waxaasaan cuni jirnay, marka laga tago aansaartaa nebiga in yaroo caanaa marmarka qaar calayhi salaatu wasalaam keeni jiray. Haddana nebigu wuxuu markaa mid ku qanacsan ayuu ahaa. Waxaa nebiga la kala dooransiiyey inuu noqdo boqor nebiya iyo inuu noqdo markaa waxa weeyaan nebi addoona. Salaad kasta maxaa? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka cabdi buu doontay rasuulku, addoon Allah ah oo rasuulna ah. Marka adduunyadii qofkii waxaanu fahmin waxa loo abuuray. Walidaalika wax raadsan mooyaane, war haddaad halkan ku dhimato bilaad naar ku gashaa, waar bilay khaatumadu kaa xumaataa, waar bilaad waxa weeyaan xaggaa kama fikirayo. Walidaalika waxa kale oo qofkii aanu ka fikirayn naxdintii ka raacaysay iyo hiqdii hooyadii iyo aabihii ku tabcay soo koriyey. Qaybtaasna diintiiba hoos imanaysa oo de xuquuqdii waalidku inagu lahaayeen. Qaybta saddexaad sababto ah inay markaa dhallinyaradu tahriibaan, iyadoo labadaas ku darsameen dhallinyaradii oon qanaaco lahayn oo wixii Alla siiyey ilaan danyarnimada iyo adduunyadaba Ilaahay baa bixiye, iimaaniyaadkay de ku xidhan tahay, ayaa waxay helaya social media kala soo xidhiiraya, wax u sharaxaya qolo tahriibtay oo odhan maxaa dhex yaalla, iskaga kaalay, soo bax. Walidaalika qofku wuxuu isku qancinayaa inuu markaa dabeetana baxo, ama ha dhinto ama ha badbaado, dabeetana kaas u gacan haadinaya inaanu gaadhin baa lagu dhexda ku dhinto, reerkooda inaanu ka baxaa laga yaaba. Qayb weyn bay ka tahay. Waxa qayb weyn ka iyaduna waxa weyn walaal Maxamedow, shaqa abuur la'aan baahsan oo dhallinyarada dhexdeeda ka jirta ayaa iyadana jirta. Taasaa qayb weyn ka ahoo marka dhallinyaradii dacfi iimaan ku dhacay, adduunyadii iyo waxa social media ay daawadeen iyo meelaha horumarya, waxa weeyaan qayb weyn bay ka tahay. Waxa imaka qayb weyn ka ahoo kale imaka dhallinyarada Soomaaliya ka tagtoo kale, iyaga waxba laga yaabaa amni darra ayaa u raacda. Imanka inagoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga yaabaa adduunyo mooyaane amni darre inaan Somaliland dadka dhallinyarada ku noole inaanay amni darre ka cabanin, oo qof le ama waan seexan kari ama waxa weeyaan arrinkaas ay suurogeli waay inay aad u adag tahay. Waxa weeye markaa qayb weyn ayay ka tahay shaqa abuur la'aanta. Waxaa kaloo jira caruurteenna oo qaybta qodobka shanaad aan isleeyahay gacan shisheeyaa inagu jirta. Caruurtan yacni iyo dadkan tahriiba samada loogama yimaado. Dad innaga inala jooga oo jirhkeenna leh oo magaceenna leh oo la garanayo, ama waxa weye haddaan la garanays qaranaya, laakiin haddii la baaray la heli lahaa, ayaa carruurta tahriibiya. Inanka yara gurigooda joogan meel la u bixin, cidda leynka u xidha halkan ka kaxaysa, Etoobiya geysa ama meel kale geysa, samada kama yimaado. Haddaan qodobka kuisu yar dul taago, imanka tusaale ahaan oo kale, waalidiin fara badan baa jirta carruur ka tahriibtay. Maxamed Cabdiqalilow, waalidiintaas waxay ka odhanayaan markanu lacagta dirayno, magafaa lacagta loo dirayo, magafo wuxuu xisaabsadaa nin waxa weeyaan wuxuu xisaabsanayaa ilaa cashuurta Liibiya ilaa Turki ilaa meel kasta, ilaa cashuurahoo dhan waxa xataa laga qaadayo lacagta, xataa bedelideeda waa lagu soo dalacaya 20,000, 30,000, 15,000. Waxay tahay lambaro caadiya oo shirkadaheennan isgaadhsiinta ee waddanka ka jira ayaa lagu shubaa. Yacni waxyaabaha cajaa'ibtee qofku la yaabayo, waayo waxaad ogtay qofka haddii maanta raadgalo lambarkaaga, haddaan lacag ku shubo oo loodha Maxamed Cabdiqalin lasoo ama Abu Bushra lasoo qabto, lambarkaa lacagta lagu shubay aad bay u fududa in la ogaado. Marka waxyaabaha keenaya ma garan karo sababta loo aqbalaya in lacagtii magafaha caruurta lagu qalanaya ama waxa weyn caruurteena madax furasho looga dhiganayay ee baadda ahaa, Shirkaduhu waxyaabay u aqbalayaan in telefoonadooda lagu shubto magacu doono qofkaas ha sheegto. Nin odaya oo ma doonayn magaciisa sheego, waalidiinta weliba masaajidka ee ka mid oo ilmo ka tahriibay ayaa muddo dheer aad buu u yaabay. Weliba nin wuxuu ahaa ciidanka qaranka ka mid ayuu ahaa. Ninkaas waxyaabuu iiga sheekeeyey cajaa'ibtuu la kulmay, Ilaahay baa kuu keenay. Wuxuu ku leeyahy lambar Hormuudan lacag ku shubay, dabeetana nin boolis oo muraar dilaac baa ku dhaco, dabeetana qolo Hormuudi wax fara badan buu la xidhiidho. Waxyaabuu ii sheegay waxaa ka mid ahaa cajaa'ibtaha, wuxuu ihi lambarkii Hormuud sidaan u waday qoladii Hormuud waanu selnay, waxa ku nin lambarkaa lacagtaasaan ku shubay waa magafe, waxa weyn maxaa wax looga qaban waaya? Wuxuu lambarkii waa la baadhay, waa la eegay. Wuxuu yidhi waxa igu soo warceliyay, waxay igu dhahdeen buu yidhi, sheekhow, lambarkani malaayiin doolar baa ku jira, malaayiin doolar, haddaanu xataa xanibno meel kaloo kala baxaya ninkan, waana nin caana ay igu yidhahdeen buu. Yacni waxaad ogaanaysaa dad mukhalisiina oo burcada oo caruurtan yaryar iyo hooyooyinkan waa ganacsi caadiya. Marka shantaa qodob baan isleeyahay waa shanta qodob ee ugu badan ee dhallinyaradeenna in maanta ay tahriibaan markaa qaybka ah. Waxa aanan weli fahmin oo aniga uun qodob igu yar taagana imaka in dhexe beryo dhexe waynu ka ladnay, sidan aad sheegtay saddexdii bilood ugu dambeeyey waxaa bilaabmay laydh cusub oo tahriibkana, taas ayaanan garanaynin waxa inagu keenay ama sababay in markaa waxa weye haddana la dhani soo dhacdo ee waxa weye ama laydhan cusub ee dhallinyarada gashay. Taas ayaan isleeyahay walaal, baaraka Allah fiik.
Waa gartay. Dhibaatadii waynu ka hadalnay. Waa maxay fariinta ugu weyn ama xalka ugu weyn aad u arkayso hadday xukuumadda Somaliland ee iminka halkan inagu joogno ay tahay amaba bulshada kale ee Soomaalida aba ha noqdaane, waa maxay xalka ugu weyn aad u arkayso in wax looga qaban karo ama baaqa fariinta aad diraysa ay tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Xukuumadda laba fariimood ayaan iyada u diraya. Midii dhallinyaradu, dhalinyaro fara badan baa wadanka joogta, qaar jaamacada ka baxay, qaar secondary ka baxay. Imanka duwadiga arkay 40,000 iyo siyaado ayaa secondary u fadhiista. 40-kaa waxaa laga yaabaa 20 Dugsiyadoo dhan ahaa, dugsiyadoo, cafwan, dugsiyadoo dhan waxaa laga yaabaa 20,000 ardayda wax ka badan inaanay shaqa teginba, inaanay jaamacadba teginba, dee ay shaqa u baahan yihiinoo dee laga yaaba in hooyada baradha iyo basal iyo tamaadha iyo markaa dhuxul yar dee kusoo korisay.
Macnaha dugsiyadoo dhan. Macnaha nolosha iskeeni wey.
Nolosha iskeeni weydo. Markaa jaamacadda inay geli kari waayaan, shaqa abuur bay horta dhallinyaradu u baahantay. Wax kaste oo macquula dowladdu waa inay ka shaqayso sidii dhallinyarada shaqa abuur loogu samayn lahaa. Falilaahi alxamdu, inagu Somaliland haddaynu nahay aad amni baynu haysanaa. Dhallinyarada shaqa abuur waa in loo sameeyo. Shaqa abuurkaa dhallinyarada haddii loo sameeyo, lagu dadaalo wixii karaan in la qaban karayo, waxaan isleeyahay wax fara badan ayaa isbedeli karaa. Waxaan qodobka kale aan ark aan waxa weye raacin lahaa dowladda u raacin lahaa waxa weeye, waar dadkan magafayaasha ah iyo burcadan la shaqaysanaysa ee caruurta yaryar ee meelahan iska joogta laymanka u soo raacaya ee inantii yareedan weligeed bixin iyo inankiira aan weligii bixin dhehelayo, dee sirdoonkeennu aad buu awooddiisu u sarreyso, wax fara badan baynu ogaan jirnay. Waxa weeyaan bal arrinkaa il ha lagu eego markaa waxa weeyaan rasmiya, hana laga war doono, hana la ogaado qofku marka waxa weeyaan uu xataa khadkaa la ogaan karaa qofku uu isticmaalayo. Maanta teknolojiyadda la marayo, iska daa hadduu xataa telefoonka xidho, qofku khadka uu isticmaalayo waxa weeyaan internetka haa, dhalinyaro badan oo imika tahriibto la la'yay ayaa khadkii ka soo hadlaya, meel ay joogaanna la garan maayo. Marka taasoo kale waxaan odhan lahaa dowladda iyadana awood ha la saaro dadkaas sidii loo dabarjari lahaa ee looga shaqayn lahaa, sharciga loo horkeeni lahaa caruurta yarar ku shaqaysanaya, iyadana hala.
Laakiin Mawlidow, aan intaa kugu dare, dee ciidamada booliiska Somaliland bayaan ay dhowaan soo saareen ama 3 cisho ka hor, adigu toddobaadkii hore, waxay kaga hadleen in ay tallaabo adag ka qaadayaan oo digniin bay ka saareen. Iyada taa ka war.
Aad baan u taageersanay, waan soo dhoweynaya, waa arrin aad u fiican weeyi. Warbixintaasi maan arag, hadday saa aad sheegtay tay waa wax lagu farxo wey. Waa in shaqo adag laga qabto dadkaasi. Waa duulimaad dhalinyarada waddankaa laga saaraya, waalidkood baa wadnaha la wada jaraya, qaxoonti baa loogu wada talagalay, naxdin iyo argagax waddankan cid kalaa loo wada, meel kalaa loo wada carruurtan. Marka maadaama carruurtan caqligooda ku filnayn, qaar badan laga yaaba xataa markay tahriibaan kadib inay muraar dilaac iyo dhibaatada arkeen, warya maxaa kugu soo watay is yidhahdaan, in intay goorgoorta wax laga qabto waan ku talinaya dhalinyarada. Su-aasha labaad ee dhalinyarada maxaad kula talinaysa? Laba qodob baan kula talinaya dhalinyarada. Dhalinyarada laba qodob baan kula talinaya. Dhalinyaro, aad ii dhegeysta. Haddaad nin dhalinyaro atay ama haddaad inan dhalinyaro atay, caqliga caafimaadka qaba horta marka hore iimaanso Allaha ku abuurtay, arsaaqadana ogow inay tahay wax Ilaahay qoray.
Midh beriisood leeday meel kale ma dhacayo haddaad muctaqadkaaga iyo caqiidadaadu sax yihiin. Ilaa aad cunto wuu kuu imanaya, mana dhimanaysid ilaa aad cunto. Waxaad iska ilaalinaysaa markaad iimaaniyaadkaaga iyo diintaada ku qanacdo, dalkaaga ku qanacdo, ha tahriimi, aabbaha ha ka nixin. Hooyadaadii laga yaabo inay muus kugu soo korisay oo iskuul hoose kaaga bixisay oo dugsi dhexe kaaga bixisay oo sekondary kaaga bixisay oo jaamacad kaaga bixisay, nusbaloodhka yare basku uga dhisan yahay ee hooyadaa ay halkaa subax walba ka kallahdo, ama dhuxusha ay ku iibiso ama tamaandhada yar ay ku iibiso, intada Liibiya lagaa soo garaaco hooyadaa iyo meel dhexe iyadoo magafa ku haysto lagu xidhxidhay, dhiig iyo dheecaankuba kaa da'ayo, calooshu intay wareegto iyadoo dhowr iyo 20 sano saambuus dul fadhiday muuskaa yar, qalbiga ha dhaqaajo, nusbaloorkeeda ha ka iibin. Haddaad isleeday hooyadaabaad ka furanaysaa dhibtanoo iyadaabaan u tahriiba aad igu tidhaahdo, oo hooyada iyo aabbahayo dhibaataysan baan u tahriiba, waxaan doonaya wax u qabto, haddaad malaayiin doolar soo shaqayso, hiqdad ka yeedhsiisay markii magafi ku garaacayay loo soo diray, haddaad dahab u beddesho gurigeeda, naxdintii hooyada iyo aabbaha kaa raacay weligood baana kaa hadhay. Taana iyadana intaasaan idinka leeyahay. Waxaan idinkula talinaya laba: ninkii waxbarasho sii wadi karayona u suuro gelaysowna wado, kii aanay waxbarasho u suuro gelaynowna hooyada kuuliga u gal oo wastaadka u gal oo dhagaxa u jebi oo xaabada u soo gur oo xamaalo oo inan haddaad tayo, haddaad inantay waxaad qaban karto qabo. Laakiin hooyada oo intaa kugu soo dhibaatootay, aabbaha oo laga yaabo inuu wastaadiyey ama kuuliyey ama nijaariyey, nusbaloorka yaree ay degan yihiin ee baska uga dhisan yihiin barakaca ku ridi. Haddaad samayso oo arrinka aad ku dhaqaaqdo, waxaad laga yaabaa cawaaqib xumo musiibo ah in ay kugu dhacdo, baloorhkoodina ka baaba'o, adigana dhexda aad ama badda ku dhimato ama doonti kula dhacdo ama magafii ku dilo, hiqda aakhiriya adduunba adiguna aad seegto, reerkiinina aad seejiso. Walidaalika wixii wax baran karayo waxbarashada sii wada. Adkaysi bay noloshana rabtaa, waa la dhimanayaa. Iimaaniyaadka in qawi laga dhigo, qofka arsaaqadiisu inay qorantii ogaadaa la rabaa, dalkaaga inaad iimaansataa la rabaa, inaad iska ilaaliso manaq manaqda iyo waxa weeyaan dadka yaree. Markaa waxaa lagugu sheekayda qalbi caruur ama qalbi xabxab, inan haddaad tahay, haddaad inantay ha noqon baan leeyahay. Taasaan idinkula talinaya. Inkaara shaqaysanina, dalkiina waxa u samra. Waxa weye adkaysi bay noloshu rabtaa, noloshu adkaysi bay rabtaa. Iimaaniyaadkiinana qawi ka dhiga, diintiina barta, nolosha Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam ku noolaa barta. Sidaasaan iyagana kula talinaya. Aad iyo aad ba mahadsanti.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Sheekh Khadar Mawlid Cali Abubushra oo ka mid ah culimada dhalinyarada ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu markaasi dirayey fariin ku saabsanayd dhibaatada tahriibka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida kusoo badanaysay. Aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayr walaal Maxamed Cabdiqani.